عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaanu isa soo gaarnay xalqadii 16aad, kana mid a xalaqaadkan uga hadlaynay barnaamijkeennii maalgelinta iyo xeerarkiisa. Dabcan waxaan wada jirnay qeybtian uga hadlaynay altamwiil alistithmaari fi nidaami alislaami, qaabka islaamka maalgelinta ugu howlgalay ama ugu hadlay ayaan aan ku dhex jirnay. Saddex qodob baanu soo qaadanay oo ugu horreeyey altamwiil athaati, shaksigaasi inuu ismaalgeliya. Waxaa kaloon soo qaadanay qardulxasan ee wax lagu maalgeliya iyo mudaarabada. Qodobka afraad altamwiilu bilitimaan buu noqonayaa. Itimaan marka yacni ragga qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay rijaalu acmaal qaar ka mid ah, ama ragga rijaalu acmaal haddaad maqasho, rajulu camal haddaad maqasho, waa nin ganacsada ah oo howlaha ku jiro, yani ama qof ganacsiga ka shaqeeya. Mararka qaar waxaa dhici karta miman yuxsinuuna tasriifa albadaaca bitakwiini shirkatin taquumu bitawsiici badaaca, yani inay u baahdaan ama ay u istaagaan si ay u helaan dad wanaagsan ama wanaajinaya ee ku habboon badeecada in meesha raba la gaarsiiyo badeecadii, yani maaragtay qeybaha kala duwan. Markaasi waxaa dhicaysa inay sameeyaan shirka ama shirkad u istaagaysa badeecada oo ayaga qaarkood soo saarayaan ama ay soo dhoofiyaan inay yani maaragtay ay iibiso oo weliba ay siiso, ay ka iibiso dadka aan iyada hagaaji karin, badeecada aan hagaaji karin. Marka waxaa leeyahay calaa xaal macnaheed waxa weeyaan itimaan shirkad baan samayn, hantida maal intaasoo maal baan gelinaynaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad u istaagto badeecadaana si ku meelmarle ku socon laheeday ee ay yani maaragtay faa'iida ku dhali laheeday. Saa darteed marka maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya in dadkan maadaama la leeyahay way hagaajin karaan, waxaa laga yaabaa qofkan ganacsa asiga inuusan ku fiicnayn xirfadahan ama qofka Ilahay wax siiyey. Dad waxaa arkaysaa mararka qaar hanti way haystaan, laakiin sida loo manage gareeyo ama loo maamulo hantida baa ka khaldan, wixiina ayagana u bataan lagana faa'iideyso. Markasta waxaan rabnaa annaga mogtahay, markasta waxaan doonaynaa inaan helno shirkado waaweyn oo sii ballaarto, oo mar walba shirkaddan shirkad ay sii kan laba, saddex, afar, shan, oo yani dad badan shaqaale shaqo ka helaan. Leanna markii ay markasta company ee kambaniyadina ka mid ah oo ballaarto, waxaa yani maaragtay helaya shaqo dad badan oo ah baagmuuddo ahaa. Marka dadkaas baagmuuddo maxay sameynayaan? Marka mushaar bay ka qaadanayaan. Mushaar markay ka qaataan, qoysaskooda iyo naftooda way biilayaan, dhaqdhaqaaqi suuqna wuu fiicnaanayo. Ninkaa markuu mushaar soo qaato, wuxuu ku qasban yahay mar inuu dhar gato, mar inuu mobile gato, mar inuu computer gato, mar inuu yani waxaas gato, mar inuu maacuun gato, mar waxaas inuu sameeyo, mar fadhi inuu gado, mar joodare inuu gato. Waxaa socona marka isdhex socod. Islaamku wuxuu doonaya taas weeyaan, markasta oo la heli karo kambani. Marka waxaan ku talin lahaa kambanida waaweyn inay sameeyaan kambaniya yaryar oo ka hoos shaqeeyo oo badeecadoodana meel mariya. Dadka laisleeyahay aaminka, dadka yaaba aaminka aad u yaryahay, haddii la helo waaba aad u yar. Dad aamin ah haddii la helo in ay sameeyaan, yani dadkaas ayagan maalgelin lagu sameeya si ay yani waxa weeyaan waa istithmaar i'timaan, waa lagu aaminay, maalgelin baa lagu sameeyey, faa'iida macnaha. Dabcan waxay noqon kartaa ay meesha kusoo istaagi kartaa, waxa la dhihi karaa waxa weeyaan in ay yani maaragtay ribxi ama khasaarada way qaybsanayaan. Itimaanka asiga wuu ka duwan yahay sidii shirkadda oo kale. Waxa weeyaan faa'iida iyo khasaara wixii yimaado waa la qaybsan, faa'iidadana waa la qaybsan, khasaarana waa la qaybsanaya, hasba sidii shirkadda ay heshiis. Waa dad shirkad sameeyey oo dad kale shirkad u sameeyey macnaha. Ayib, waxaa loo yaq maxaa soo gelay marka shirkadahaasi? Waxaa ka mid ah shirkatulwujuh, waxa loo yaqaano shirkatulwujuh. Shirkatulwujuh dabcan waxay noqon kartaa, haddaan qeexno fiqul mucaamalaadka dhexdiisa aan fiirin, waxay noqon kartaa waa caqdi laba u dhexeeya ama ka badan, waa heshiis ama ballan ama caqdi u dhexeeya laba qofood ama ka badan. Maxay samaynayaan? Waxbay iibinayaan. Maxay wax ku iibinayaan? Bijaahihima, sharaftoodii, magaca iyo qiimaha iyo sumcadda ay bulshada ku dhex leeyihiin darteed wax ku iibinayaan. Laakiin fiiri, raasulmaal ma haayaan. Waxay leeyihiin annaga ayaa suuq geynayna alaabtan, kambaniya u tegayaan, alaabtaasay ka soo raranayaan.
Suuqii bay geenayaan, nima aad wax u yaqaano weyaan. Kambaniga wixiis way u celinayaan, wixii soo baxay faa'iida percentagekana ayagaa qaybsanaya, ayagaa dhexda kala dhiganaya. Kambani wixiis lacagta waa u siinaya. Waxaa la yidhahdaa shirkatul wujuh, wejigii baa lagu yani lagu shirkoobay, wejiga lagu shirkoobay. Ayib, ribcana hadba sidii ay yani ay ku heshiiyaan ama mutafiq ku yahay ama yani markii lasoo ururiyo soo noqonaya ayay macnaha ku heshiinayaan. Calaa xaalin, waxaa dhici karta saaxibul badaaca inuu lacag yani dhammaystiran u haysta aan waxban u ziyaadaynin, ama waxaa dhici karta in nusaan ku yimaado. Yani saaxib wayakunu lisaaxibi albidaacati thamanuhaa kaamilan, lacagtiisoo dhammaystiran buu heli, duuna ziyaadatin aw nuqsaanin, iyadoo nuqsaan iyo ziyaada inay jirin, iyadoo aan la fiir waxa yani shaqada la qabtay, faa'iida ka dhalatay iyo khasaare idoon la eegeynin. Yani shirkat wujuh halkaa un baa laga maraya. Shirkat wujuh fikraddan iyada waxay ku taagan tahay baa laleeyahay calaa jaahi axadi shurakaa, dadka magaca leh, wejiga leh ayay ku taagan tahay, iyo dadka ganacsatada ah siday ugu kalsooni badan yihiin, ay ugu kalsoon yihiin. Oo macnaha waxa weeyaan dabcan waa waxa loo yaqaano oo ama ay waxay dhici kartaa in la yidhaahdo waa shirkatun calaa dhimam min gayri sancatin walaa maal, iyadoona farsamana jirin, maalna jirin, laakiin dadkii daatadoodii ama midib yani qoortoodii ama mas-uuliyaddoodii ayaga qoorta ugu jirtaa. Ayib, marka aad bay muhiim, mararka qaar ay yani maaragtay faa'iida u leedahayo looga faa'iideysan karaa. Waa qeybaha shirkaadka kamid shirka alwujuh markaan ka hadlayno. Dabcan shirkat alwujuh iyada waxaa muqaabalkeeda noqon wax loo yaqaano nidaamka dhaqaalaha marka laga hadlaya alwadci fi liqtisaadi alwadci, yani wax baa la iska dhigi oo macnaha waxa weyan waxa loo yaqaan maa yucrafu bili'timaan altijaari. Yani itimaanu tijaariga muxuu yahay? Itimaanu tijaari dabcan waxa weeyaan waa alitimaan aladi yamnaxahu bacdu rijaali acmaali ila rijaali acmaalin aakhariin. Fiiri, itimaanka waxa weeyaan bacdu rijaal acmaal, qaar ganacsata ah ayaa rag kaloo ganacsata ah, fiiri, isku fieldiga ama qaybta iskula jiraan, laakiin laga yaabay inay xirfado ama waxyaaba kala dheer yihiin, ay wax u dhiibayaan. Marka itimaanka muxuu awraaq tijaari bay noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa lacagta adeega ama hadda loo baahan yahay kaa qaadi lahaa ama deynihii hadda lagaa rabay diban kugu dhigiyahay, wax soo saar samee, faa'iida samee. Waa macnaha waxa loo yaqaan itimaan altijaari. Ama marka itimaanu tijaariga wuxuu noqon karaa itimaan qasiiru lajal, muddo gaaban, oo waxaa laisa siinaya dabcan mashruuciya muddo yar inuu ku socdo aa laga shaqaynaya, oo dad baa u istaagaya, oo waxaa laga yaabaa mashruucaasi mathalan anaga hadda waddankeena ma lahan macnaha maxaan ku rahay shidaalka cirinka oo kale, oo yani dib in loo shabo, ama badeeca hadda u diyaar ah in la sameeyo, amaba in badeecadii la bedelo mid kale lagu soo bedelo, ama iyada naftirkeeda in tadwiir lagu sameeyo, waxaasoo dhan ba waa soo wadagelahayaan. Nooca kaloo shirkadda wuxuu noqon karaa shirkatulcanaan. Shirkatulcanaan waxa weeyaan tiir waxaan soo nidhi laba qofood, shirkatulwujuuh waxaanu soo nidhi laba qofood ayay magaca ay leeyihiin ku shaqaysanaya, waxna ra'sumaal ma haystaan, wax xirfad kale ma, laakiin magacoodaa shaqaynaya, suuqi ayaa yaqaan, ayaa la yaqaan, ayaa dad lagu kalsoon yahay, tujaarta lagu kalsoon yahay, wax alla wixii ay alaab ay gadaan ama suuq ay geenayaan ayagaa iibinaya. Dadku Ilahay baa isku dul nooliyey. Ninkan alaabta soo dhoofiya ama banaan ka keenay, anigu nasiib darana haysta waxay tahay alaab ma soo saarna, waanu soo dhoofinaa, banaanka un baan ka keennaa, waxaan nahay dad un mustahlikiin. Yani fiiri, kan xataa xoogaa yar shilmaadka yar haystaa wax badan ma hayo, liannahu wadciga ama ummadda uu ku dhex nool yahay saameyn bay ku yeelanaysaa. Sababtaa markaas waxaa dhici karta in ijaarkiisi iyo adeegiisi iyo mushaarka uu bixinay wixii inay badan yihiin, wix soo saarkiina uu aad u yaraado, oo la yidhaahdo bishaan waxba ma la gedinba, shirkadda bishaan waxba ma faa'iidin ama waxmaba gedinba. Maxay keeni marka? Mushaarkiina waa ku socdaa, kiradii iyo wixii shaqadii iyo serviceka dhan waa ku socdaan. Taana waxay keenaysaa marka dhibaato badan. Marka laakiin gudaha markaan wax ka soo intaaj anugu aan leenahay oo dhulkeennii ama warshado aan leenahay aan wax ka soo saaranayno, yani maaragtay shaqaaleyn ay gudaha yihiin, intaajkeenna uu yani badan yahay, wax un baan la dadaboolay. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in Ilahay na waafajiyey inaan wax soo saarano dhulkanagii oo qiimaha badnaa ee Ilaahay qiimaha siiyey, wanaaga siiyey. Dhulkan Soomaaliya dhul aad u ballaaran, qiimo badan, weyn, waasac, ummadda deeqa oo ummaddeena ka badan. Ummadeennan waxaan malaynaya haddii dhulka noola qeybiya Soomaaliya inta aan nahay loo qeybiya shaksi one by one, yani inta kusoo aadaysaa inay cadad Ilahay ogyahay ay tahay. Marka waad dareemi kartaa haddii aan yani maaragtay wax soo saarkaas aan samayn lahayn. Marka waxaa kaloo jira oo qeybtaas soo raac shirkatul canaan, shirka la yidhaahdo, oo iyada ay tahay laba qofood Ayaa wax alla waxay haystaan, u fiirso, waxaan haysanaan lasku wixii haystaan baan isku darsanayaan, way ka wada shaqaynayaan. Marka ay ka wada shaqeeyaan, labadoodiiba shaqaalo waayo. Waribxu baynahuma, $100,000 meel gelina, hawshi way ka qabanayaan. Niman kaalintiisuu qabana, qaybta ugu banaan buu qaban, qaybta ku aadan buu qaban oo looga baahan yahay. Hadhow faa'iida soo baxan boqolkiiba intaasa wada qaybsan. Waxaa loo yaqaana shirkatul canaan. Waa shirkooyinkan oo yani maaragtay waa nooc kaloo yani maaragtay shirkatul wujuh, yani qayb ahaan ay culamada qaar ama yani maaragtay ay raaciyaan, yani culamada qaar saasayba raaciyaanba noocan. Marka sidaan sheegnayba, laba qofood oo maal wadaagaya oo laakiin ka wada shaqaynaya, ribixina ayaga qaybsanaya, hadba sii ku heshiiyaan, laakiin shardi ma aha inay wada sameyihiin. Halkaa masalan ku baraarugna weyaan dadkan shirkadda noqonaya shirkatul canaan oo qeyb ka mid ahba ah shirkatul wujuh, waxa weeyaan shardi ma ahan in ay hanti ahaan siman yihiin, oo la dhihi maayo kana intaasoo kunuu bixiyey, keen kale inuu intaas bixiyo, waa kala badnaan karaan. Ee see la yeela hadhow markuu ribxi la qaybini? Waa sahlan tahay, boqolkiiba borsente boqoleya loo qaybina. Mathalan $3,000 hadday isku darsaan oo nin 2,000 leeyahay, ninna uu leeyahay 1,000, faa'iidadii soo baxda saddex un baa loo qaybin, soo ma? Hadhow 3,000 baa loo qaybin. Marka kana labadiisii kun wixii u faa'iida u keentay buu qaadan, kana kunkiis wixii faa'iida u keenay buu qaadan. Wax mushkila ay leedahay malahan, percentage baa loo qaybinaya. Kaas dadka xisaabiyaha ayaa dib loogu noqonaya. Ayib, waana yani marka la dhihi maa marka labadan qofood oo shirka noqday waxaa shardi ah inay midoob ay sinaadaan oo xagga ay ka sinaadaan, oo shardi maaha inay tasaruf ka sinaadaan ama inay ka sinaadaan deynta ama ribaxa. Xataa way kala badnaan karaan, ribaxa way kala badnaan karaan. Oo maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa in qof uu maalka ku badan yahay, qof xooga uu ku badan yahay, qof yani maaragtay deyn ama qofna wax unay kala badnaadaan, way dhici kartaa. Marka ayib, waa mashaariicda maaragta oo muhiim ahay kamid tahay arrintaas, waa in yani maarata dadku ay ku baraarugsanaan, ay la socdaan. Qodobka shanaad ee qeybaha maalgelinta, walaalayaal, waxa weeyaan nidaamkan loo التمويل بنظام المرابحة للآمر بالشراء. المرابحة للآمر بالشراء ida waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan isdul taagno, waan isdul taagaynaa si gaar ahaaneed. Waxaan rabnaa inaan ogaano bal horta muraabaxatu alaamiru bishira horta maxay tahay. Shan qodob ayaanan kaga hadlaynaa. Ko qodobka hore waxa weeyaan horta muraabaxa alaamir bishira horta maxay tahay, qeexitaankeeda baan kaga hadlaynaa. Qodobka labaadna xukmu beyci muraabaxati alaamiri bishira maxay tahay. Qodobka saddexaadna waxa muraabaxa bilaamiri bishira lagu sameyn karo oo ku bannaan. Qodobka afaraad waxa aan bannaaneen. Qodobka ugu dambeeyo shanaad wuxuu noqon doonaa masaa'il ku saabsan maxaan ku ihahdaa muraabaxatu alaamiru bishira. Haddaan ku hormaro marka, yani waxaan rabaa maadaama ay bangiyadani iyo shaqadani ay aad u badanto, mar walba aad markayso boorar ay ku qoran yihiin magaala markaad dhex maraysid ama dadkii aad arkayso bangiyada markaad tagto, waxa shaqaynaya ay muraabaxa tahay. Muraabaxoy horta adugu maxaa tahay? Bal si kooban qodobada ile waxa kaloo waan si kookoobaynaa, laakiin bal tan waxaan is iri baahi badan inay jirtaa laga yaabaa. Bal yani maaragtay si gaar baan ida yani maaragtay kitaabkan aan marjica ka dhigtay yani si faahfaahsan uguma hadlaya, lakin si faahfaahsan ayaan shantaa qodob isku dultaagi doonaa biidn illahi albaari. Qodobka ugu horreya waxa weeyaan horta tacriifu beyc almuraabaxati lilaamiri bishiraa horta maxay tahay, maxaa ujeedaho laga leeyahay? Waxaa weeyaan aad aan u fiirino, qof baa wuxuu jecelidaaday badeeca mucayan, wuxuu leeyahay baawarkaasaan rabaa, kombyuutarkaasaan rabaa, gurigaasaan rabaa, beertaasaan rabaa, waxaasaan u baahanahay. Qofki lacag ma haysta asigi, wuxuu u tegayaa shaksi ama wuxuu u tegayaa mu'asasa ama wuxuu u tegayaa bangi. U fiirso, inuu saddex mid ba muraabaxa samey. Shaksi waa kuu samayn karaa, waxaa kuu samayn kara mu'asasa ama company ama masrif. Wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa badeeca noocaas, guri noocaasaan rabaa, baawur noocaasaan rabaa, waxaas noocaasaan u baahanahay. Wuxuu leeyahay marka adigu aad soo gadato alaabtaas inaan kaa iibsanayana waa igu ballan, combyuutarka anaan kaa gadanayo, jihaasku nooceeya noocu raba ha ahaado, waxa anaa alaabtaas kaala wareegaya, waxaanan kaaga markaad soo iibsatay kabacdi aan kaa siinaya ribxi faaid boqolkiiba intaasaan ku ogolay. Aad aan u fiirina xaggee ka socota horta. Qodobka wuxuu yahay maxaa waaye horta muraabaxatu lilaamiri bishiraa? Waad maqalnaa muraabaxa, muraabaxa, muraabaxa waa nagula badanyey. Yacni shaksi alaab u baahday, dhuluu noqon karaa, baawuruu noqon karaa, beer buu waxuu noqon karaa, guri, qalabuu noqon karaa, ayan nooc, mobile uu noqon karaa. Shaksi alaab u baahday ayaa shaksi kale u tegaya ama kambani u tegaya ama bengi u tegaya, markaasuu alaabtaas noocaas oo noocaasoo saas ah ayaan anigu u baahanahay, haddaad alaabtaas adiga lacag haystee soo gad, markaas soo gada dabadeed anaa kaa iibsanaya, 100% intaas faa'iida aan ku siinaa. Markaas inuu cadiyaan malaynaya ribax bay ku yani way ku heshiinaya. Marka faa'iidadii taasaa la yidhahda horta muraabaxa liamir bisha. Haddaad maqasho macnaheeda saas weeyaan. Shaksi baahi qaba, anaga waxaan u baahday computer, waxaan u tegayaa company, waxaan leey dadka loo tegay maxaa fardi ay noqon uu noqon karaa, muasas ama company ama bangi, ama qof aan u taga ama aan bangi u taga ama aan shirkad u taga, qofkii waxaan cid wixii baan anugu dalbanaya. Markaasaan waxa anaa caddaysanaya, anaa caddays, anaa dalbanaya, anaa baahida sheeganaya, anaa dhahaya waxaan rabaa computer HP ah, noociisa saas yahay, modelkiis core i3 ah ama i7, i5 wuxuu ahaadaba, suuqan intaasuu qiimahan ka joogaa. Waxaan rabaa markaad alaabtaas soo iibsata dabadeed ayaan anigu kaa gadanayaa, haddana faa'iidadii baan kuu saari lahaa 10%, 5%, 3%, hadda aan kuu shiino. Muasasadii way baxaysaa ama bengi ama shaksigii alaabtii buu soo gadanayaa. Alaabtii markuu soo gato dabadeed ayuu keenayaa qofkii camiilka ahaa ama customerka ahaa ama zaba'in wixii la yidhaahdaba, wuu ka gadayaa. Wuxuu leeyahay 100% intaas faa'iidana ii saar. Qofkan marka faa'iida ugu jirta horta maxay tahay? Waxaa la rabaa markaan in isweydiino, waayo adig inaan soo gaddo, ani inaan soo gato, anigu lacagti ma haayo, laakiin waxaan rabnaa inaan ku heshiiye 100% intaasa faa'iidan kuu saara, intaasoo biloodna waa ku bixin, intaasoo biloodna lacagta waan ku bixinaya, sidaasaan u bixinaya, ama akoonkii lacagta ku jirta bilowba intaas kaaga go'ay ama waxaas baa la dhihi. Ayib, marka maxaa meesha ka muuqato tacriiftaasi? Waxaa ka muuqdo shaksigan dalab buu geysan, dalabkii waa la fiirin, suuqaa la tagi, alaabtii baa la soo iibsan, bengigii ama muasasa ama shaksiga wixii milkinaya deeda ayuu qofkan markuu asi la wareegay kadib ayuu qofkan ka iibsan. Waxaan banaanay, waxaan ku banaanay meesha markaan ka hadlayna arki doona insha Allahu tacaala. Taa waa muhim. Waxaa meesha ka baxay marka mas'aladan ah, waayahay alaabta mabaanta computer noocaas ma rabta? Ha, okay, adigu suuqa tag, soo qiimayso shirkadahan computerada gado, tusaalan ka wada hadday ama dhul waxay ahaataba, shirkadahan computerada gado u tag, computerka aad rabta soo xadeyso, invoice ama warqad ku cadaynaysa computerka waxa uu ka kooban yahay, inta nuucuu yahay, waxuu yahay, lacagtiisii, waxaasoo dhan soo sheeg. Marka aad keento lacagtii computerkii baan ku siinaya ama qofaan dirsanaynaa annaga oo wakiil naga noqonaya, qofkaasaa markuu u tegaya kambanigii uu lacagtii siinaya, lacagti markuu siiyana adiga computerkii baad la wareegeysaa. Nooca ma marar qaar waxaa dhici karto tasaahul inuu dhaco oo ah nidhahdo war adiga orod, war hebel, hey, ninkan muxuu kugu yimiday? Computer nooca ama alaabta noocan uu igu yimiday. Computer waxaan usoo tusaale qaadana waxa weeyaan, dabcan ardada jaamacadaha dhigto maanta waxay aad u raadeen muraabaxada ugu galaan waa compuutera u badan. Yani jaamacadda waxaan ognahay qofka yani maarata daraasada samaynaya laazim waxaa ku ah inuu electronic ama u haysta teknolojiyada oo loo isticmaalaya, maxaan ku ihahdaa, waxbarashada laazim ay ku tahay, maadaama taasaan usoo qaadana. Laakiin nooc walbay geli kartaa, xoolaha wax walba ay noqon kartaa, yani nooc walba guryahay noqon kartaa. Ayib, wixii marka xoogaa tasaahul baa dhici karaya, wax badan aan arki doona insha Allahu tacaala. Xukmu qodobka labaad waxa weeyaan xukmu bayci almuraabaxati lilaamiri bishiraa. Horta xukunkeeda muxuu yahay beycu maamir bishiraa? Horta waa jaa-izun, laakiin waa shuruuddan soo soc markii la helo. Markaa shuruuddan soo socota la helo ayaa waxaan dhihi karnaa beycu almuraabaxati lilaamiri bishiraa jaa-iz. Shardiga ugu horreya muxuu noqonaa? An yamtalika alma'muuru bishiraa, sida bangiga oo kale wixii lasu iibsana horta inaan su milkiya asilcata buu bacnaana, markaasuu fayashtari, markaasuu iibsan, haddii uu baawur ahaa ama yani ama guri ahaa ama dhul ahaa, wuxuu ahaa, asiga markiisa naftiisa soo si xaqiiqa buu u iibsan, intuusan ciddii fartay ee camiilka ahaa ee ka dalbatay uusan ku wareejinin. Warkaas ma fahmi? Yani waxaa laleeyahay shardiga koowaad waxa weeyaan an yamtalika alma'muuru bishiraa. Adaa IGAD ku lagu dhahay soomaan, bangigi baa layidhi ama fardiga ama muasas ama kambanigi soo ayaga inay soo gataan waa sigibaa shaksiga ama ciddii badeecadii buu soo gadan. Markuu alaabtii lasoo wareego dabadeed waa si naftiga si sharcigu gadana, shuruuddii sifadii beeca lagu yaqiino caadigaha buu u iibsan idoo waxba ka dhineen.
Shuruudii iyo beeci iyo wixii uu u iibsanaya iyadoo waxba aan ka dhinnayn. Maxaa marka cidda camiilka intuusan ka gedin ama customerkii wax doonan intuusan ka iibinin kahor buu asiga soo iibsanay. Ayib, taas waa shardi waay. Laakin waxaa le ama beycu lma'muuri bishiraa lisilca cala alcamiili qabla shiraa'iha fayadkhulu fi cumuumi nahyi sal slam. Aad u fiir masalada. Marka masala aan hadda markii aan tacriifta qeexayn aan baraarujinaya weyn, shuruudayna soo gashayba in alaamiru bishiraa, kii la faray, yani alma'muuru bishiraa, alaabta in soo iibi ninkii la yidhi sadeecadii, hadduu ka iibiyey badeecadii qabla shiraa'iha, badeecadii weli suuqay taallaa, wuxuu yidhi marka waa kaa gedi, fayadkhulu fi cumuumi nahyi nabiy sal slam. Xadiis baa tusin, xadiiskii Xakiim ibn Xizaam radi taala canhu arda, muxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ya'tiini rajulu, qof baa ii imaanaya, fayuriidu mini albeyca, beyc buu iga rabaa, laysa cindii, aan agteeda ahna beyc, alaab agteeda aantuu iga rabaa. Fiiri, qofkaana alaab buu rabaa, agteedana maba taala, anu ma haya. Afa abtaacahu lahu min asuuq, suuq ma u soo gadaa? Faqaalna wuxuu yihi: laa tabic maa laysa cindak, ha iibinin waxaadan lahayn. Intaas in xadiiska la sharxu u baahan yahay. Laa tabic waa xadiis saxiix oo Tirmidiga iyo Abi Daawuudka iyo Nasaa'iga ay soo saareen, Imaam Albanina wuu saxiix yeelay. Macnaha xadiiska wuxuuna tusinaya, walaalayaal, in ay mamnuuc tahay qofkii wuxuusan asiga lahayn amaba uusan dhiibi karin. Laa tabic maa laysa cindaka, waxaadan haynin oo aadan suuragal ku ahayn inaad tasliimiso dhiibtaaya, yani ha iibinin. In sha Allahu tacaala shardiga kale, shardiga labaad, darsigan kan xiga ayaan ku arki doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي